Mid gaalaaba ku jirta Ikhwaan Muslimiinka, iyagu weliba ay ku faanayaan, nasaara ku jirta, iyagay kutubtooday ku taalla, iyagaaba ku faanayaba inaanaan ahayn xaraka waxa weeyaan mutacasiba. Waxaa u daliila hebel iyo hebel oo nasaaraaba nagu jira bay dhahdeen. Shiicada iyada hadalkeeda daa, kuwa shirkiga taqriirinaya hadalku madaxbaabay ka ahaayeen. Cumar Talmasani oo murshidkoodii baa lahaa dadka dhintay in la baryaa wax dhibaataa ma laha, manaa alistiqaatha bilamwaat. Mustafa Sibaaci maali habeenkii hore magaciisa waan liqeeye, murshidkoodii Suuriya ayuu ahaa. Qasiiduu tiriyey qabriga nebiga intuu la dul yimi uu nebiga ku baryayo. Marka maxay dadka tawxiid ugu yeedhi? Iyagii baaba khuraafiyiini ka buuxaa, iyagii baa sheegaya lasna dida ayi caqiidati min alcaqaa'id walaa diinin min aladyaan. Caqiide aanu ka soo horjeednay, diin aanu ka soo horjeedna ma jirto. Nin baan arkay maalin dhaweed hadalkaygaa tacliiqinaya oo leh kaburat kalimatan, kaburat kalimatun takhruju min afwaahihim. Kaburat, nacam, waa kelmad weyn. Qof muslim oo leh anuu diin iyo caqiide aan ka soo horjeedaa ma jirto, laakiin maada afcalu lahum, hum aladiina katabuuha fii kutubihim, iyagaa kutubtooda ku qoray, maanaa ku qoray anigu. Hadda aduu jaahil ka tahayna laa yadurunaa jahluka bidalik, mar haddaa anagu garanayno jahligaagaasi annagana dhibi maayo. Waay.